الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في حكم الإعسار بمؤن الزوجة. أعسر بها لو أعسر بالمؤن. Qarashaadkii ama nafaqadii zawjada haddii mucsir uu ku noqdo, uu ka cayrtaabo, uu keeni waayo, ka an talifa maaluhu, hantidii baa ka baaba'day. Fain sabarat, hadday sabarto gabadhu oo icsaarkiisa ay ku sabarto, saarat, nafaqadii ama mu'antii waxay noqotay daynan calayhi, dayn bay noqotay dushiisa saaran. Wa ilaa, haddii aysan sabrin, falaha waxaa u furan alfaskhu, fasakhid, cala aladhari, haddii lagu socdo. Haddii gabadha biilkeedii uu keeni waayo intii mucsirka laga rabay, sida imaa doonta, gabadhu hadday iska sabartona waa sida fiican. Markaana inay dayn ahaan ugu xisaabtanto oo ay u sheegato hadhow way u furan tahay, iyo waxba inaysan u sheegan. Waxaa kaloo u furan haddadaanba inay maxkamadda ka dacweyso mar haddii biilkeedii uu bixin waayey oo ay iska fasakhdo nikaaxiisa. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anlaa faskha, fasakhid inaysan jirin, bimanci muusirin, nin muusira diididiisa biilkii uu diido, muusirkoo xadara jooga aw qaaba ama maqan. Nin hanti haysta ee jooga ama maqan haddii xaaskiisa uu biilka u diido, inay fasakhdaa uma furna, laakiin maxkamadday ka dacweynaysaa, litamakunihaa min taxsiili xaqihaa bilxaakim, xaqeeda maxkamadday ku soo dhacsan kartaa. Walow xadara waqaaba maaluhu, hadduu isagu joogo maalkiisana uu maqan yahay, fain kaana, haddii maalku uu jiro bimasaafati alqasri, falahaa, gabadhu waxay leedahay alfaskhu, fasakhid bay leedahay. Oo masaafatu alqasri wixii jira isaguba inuu sako ka qaato, faqiirnimo uu qaato baa bannaanayd sidaan soo marnay. Wa ilaa, haddii kale uu ka dhow yahay masaafatu alqasri, falaa faskha, fasakhid ma jirto. Wayu'maru, waxaa la amrayaa bilixdaari, keenid. Masaafatulqasriga meelo badan baa lagu taxdiidiyaa, nikaaxana waan ku soo marnay, sakadana waan ku soo marnay, halkaana way timid. Masaafatulqasri wixii jira waxay ahaayeen wax laga go'an yahay oo yacni war aan loo hayn ama aan la gaari karin ama in la keeno ay adagta. Hadda laakiin masaafatulqasri maan adduunka meesha u fog, qofka hantidiisii iyadoo taalla ayuu halkaa isagu joogo ku tasarufaya, oo kaarkii bankigu haystaa ama adeegyada kale taleefanada ayuu isticmaalaya, lacagtiisii halkan isagu jooga ayuu ku tasarufaya oo deyn ahaan uu ugu tasarufaya. Marka wa ilaa falaa wayu'maru bilixdaari, halkaas baa laga yaabaa hadda inay soo gasho. Walow tabaraca rajulun, haddii nin uu tabaruco bihaa binafaqa, lam yalzamhaa, gabadha ku laasimi maayo alqabuulu, aqbalid. Ninka haddii biilka uu kuu diiday, anaa ku siinaya hadduu yidhaah, aabbihiis oo kale ama qaraabadiisii qof ka mid a ayaa inta badan hadalkaa leh, inay ka aqbashaa laasim kuma aha, sababtoo waa loogu midno sheeganaya. Wa qudratuhu, ninku inuu awoodo cala alkasbi, soo shaqayn, kal maali ka qudratihi cala almaal weeye, inuu maal awooday la mid tahay. Maalin walba markuu magaalada aado haddii biilkiisa uu soo dhacsan karo oo xoogna uu leeyahay, shaqadiina uu helayo, inta laga rabo intaas bay ahayd maalin walba biilkeeda inuu keeno. Wa innamaa yufsakhu, nikaaxa waa la fasakhaa bicajzihi, inuu awoodi waayo ninkii darteed baa loo fasakhaa, can nafaqati mucsirin, kii mucsirka ahaa nafaqadii laga rabay. Walicsaaru bilkiswati, dharkii in la awoodi waayo oo mucsir uu ku noqdo, ka huwa kalicsaari binnafaqati, biilkii in la awoodi waayo ayuu la mid yahay. Annafaqa marka tacaamkiiba hadda loola jeeda iyo wixii raacsanaa.
Wakadaa sidoo kale waxaa bilcudmi idaamki inuu mucsir ku noqdo, walmaskan iyo hoygii fil asax. Qultu lasaxu lmancu, manci weeyaan, yacni faskhigii in la diidayo ama in la diidayo alicsaaru bilcudmi inuu la mid yahay kuwaa lasoo sheegay wax lagu fasakhayo filcudmi idaamkii in la diidayo. Wallahu aclam. Gabadha marka raashinkeeda hadduu keeni waayo ama dharkeeda uu keeni waayo ama meeshay ku hoyan lahayd uu keeni waayo, faskhi wuu imaanaya. Laakiin xoogaa idaamkii, hilibkii iyo goonsaartii baa ka maqan, taa ma gaarsiisna heer lagu fasakho nikaax. Wa fii icsaarihi bilmahri aqwaalun. Ninkii inuu mucsir ku noqdo maharkii in nikaaxa lagu fasakhi karo aqwaal baa ku jirta. Imaamkii uu leeyahay adhar waa kan ugu xooga badan wuxuu yahay tafsakhu way fasakhaysaa nikaaxa marka uu maharka bixin waayo qabla wad'in, jimaac hortii bay fasakhaysaa, laa bacdahu, bacda wad'in ma fasakhayso. Qabla wad'in marka ay tahay baqaa'u lmucawad baa jira, ciwadkii isaga laga raba hadduu keeni waayo mucawadkiina uu bed qabo, markaa faskhi uu imaanaya. Laakiin mar haddii jimaac uu dhacay waxba iyada uma harin. Walaa faskha, fasakhid ma jirto, xataa yahbuta ilaa uu sugnaado cinda qaadin qaali agtii icsaaruhu ninka mucsirnimadiisu ilaa ay sugnaato. Fayafsakhu markaa isaga ayaa fasakhaya, aw ya'danu laha ama gabadhii buu u fasaxayaa fiihi faskhi. Uma fii qowlin, kadibna qowl waxaa ku jira yunajazu lfaskhu, fasakhidda waa la dedejinaya, waxba lagu xiri maayo. Waladharu wuxuu imhaaluhu in loo sugayo 3 ayaamin, 3 maalmood ayaa loo sugaya inuu mucsir yahay. Maxkamadda markay ka sugnaato 3 maalmood baa loo qabanaya, soo dadaal baa la leeyahay. Walaha gabadhiina waxay leedahay alfasku fasakhid sabiixata araabici, subaxda afaraad inay fasakhdo hadduu biilkii keeni waayo subaxda, ilaa an yusallima inuu keeno maahane nafaqatahu maalinta afaraad biilkeedii inuu keeno maahane. Walow madaa yowmaani bilaa nafaqati, 2 maalmood biil la-aan hadday ku tagaan, wa anfaqa athaalitha ka saddexaadna uu bixiyo, wa cajaza araabica kan afraadna uu awoodi waayo, banad way ku dhisaysaa, way ku dhisaysaa. Yacni labadii hore way xisaabsanaysaa, kii saddexaad bay markaa ka boodaysaa, kan afaraad baa kii saddexaad marka noqonaya. Subaxda ka shanaad marka la gaaro ayay fasakhaysaa. Waqiila waxaa la yidhi tastaanifu way soo bilaabaysaa saddexdii muddo, saddexdii maalmood. Walaha gabadha waxaa u bannaan alkhuruuju bixid zamana almuhlati xilliga sugidda litaxsiili nafaqa biilkii soo xasilintiisii soo keenidiisii inay u baxdo baa u bannaan, ilaa isaga mucsir weeyaanoo biil ma keenayo, iyadiina guriga haddii lagu ciro biil la-aan bay noqonaysaa. Inay biil raadsato ama maaragtay ha soo shaqaysato ama ha soo tuugsatee waxay laqda bay raadsanaysaa. Wa calayha waxaa ku waajibaya alrujuucu laabasho leylan habeenkii inay guriga u laabato baa ku waajibaya. Istimtaacii inay u diidana xaquma laha. Walow radiyat hadday ku raali noqoto biicsaarihi mucsirnimadiisa, aw nakaxatu amaba ay guursatay caalimatan mid og iyadoo ah biicsaarihi mucsirnimadiisa, falaha alfasxu fasakhid bay leedahay bacdahu bacda alicsaar ama bacdahu inta waqtigaa kadib ama bacda aridaa raalli ahaanshaheeda kadib ayay leedahay inay fasakhdo. Litajadudi darar wey, dararkiibaa ah mid mutajadida, maalin walba biilkii waa loo baahanya. Walow radiyat hadday ku raalli noqoto biicsaarihi bilmahri inuu mucsir ku yahay maharkii, falaa faskha fasakhid ma jirto wey, fasakhid ma jirto. Inuusan maharka hayn way ogeyd, sidaas bay ku aqbashay. Marka waan ku fasakhayaa maharkii ee caqdigii nikaaxa ma imaanayso. Laakiin laha alimtinaacu qabla alwati, sidaan soo marnay, jimaac intuusan dhicin laha an taxbisa nafsaha, nafsadeeda inay maarata u diido ayaa u bannaan haddii uusan mu'ajal ahayn. Walaa faskha liwaliyi sagiiratin wa majnuunatin, tuyar iyo tuwaalan weligoodu fasakhid ma laha biicsaarin mucsir noqosho uu ku fasakho bimahrin maharkii mucsir lagu noqdo wa nafaqatin iyo biilkii. Gabadhii yarayd ee aan qaangaarin ama tii waalayd ninkii qabay hadduu biilkii bixin waayo ama maharkii uu bixin waayo mucsir uu noqdo, weligii uma bannaana inuu is yidhahdo nikaaci baan fasakhaya. Haddii maal ay lahaayeen marka maalkoodii baa laga biilaya, haddii kalena ciddii awal biili jirtay nikaaxa ka hor ayaa biilkoodii lagu yeelanaya. Aabbahood hadduu noolay isagaa lagu leeyay. Walow acsara zawju amatin, addoon ninkeeda hadduu mucsir ku noqdo binafaqati biilkii, falaha alfaskhu inay fasakhdabaa u bannaan, oo yacni sidaas maxkamaddii ay u tagto ijraa'aadkaas ay marto.
Fain radiyat, hadday ku raali noqoto isagoo mucsira, falaa faskha lisayidi fil asaxi, sayidkeedii fasakhid ma laha. Walahu an yulji'ahaa ilayhi, waxaana u bannaan an yulji'ahaa inuu u daruuro geliyo ilayhi ila alfaskhi, fasakhidii inuu yacni ugu dambayn uu ku qasbo ayaa u bannaan. Wuxuuna ugu qasbayaa bianlaa yunfiqa calayha, inuusan babiilin, waxba ma siinayo. Wayaquula, uu yidhaahdo: ifsakhii aw juuci, ama iska fasakh ninkan ama gaajo, ama gaajadaada kula joog ama iska fasakhanin, waxba ku sii maayo. Faslun fii mu'ani alaqaaribi. Talzamuhu, talzamu lwalada, waladka waxaa ku waajibaya, dakaran kaana aw unthaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdee, nafaqatu lwaalidi, waalidka biilkiisii baa ku waajibaya, dakaran aw unthaa wey, isaguna lab iyo dhadig wuxuu yahay, aabbe iyo hooyo ama awowe iyo ayeeyo, wain calaa haba sarreeyo waalidkii, awowe iyo ayeeye ha noqde. Walwaladi, wa nafaqatu lwaladi baa waajibaysa, wain safala, hoosba ha aadee, wain ikhtalafa diinuhumaa, diintoodu haba kala duwanaato. Waladkii waxaa waajib ku ah waalidkiisa inuu biilo. Shuruud baa imaan doonta. Waalidka ama aabbihii awowe ha noqdo ama awowihii ayeeye ha noqdo, xataa haddii diin ahaan uu uga duwan yahay oo muslimba uusan ahayn maalan, inuu biila waajib bay ku tahay. Sidoo kale qofka awlaaddiisa inuu biilana waajib bay ku tahay, kuwa isagu uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen, cid uga sokaysa haddii aysan jirin, shuruudda soo socotana la helo, xataa haddii diinta ay ku kala duwan yihiin. Bishardi yasaari almunfiqi, waxaa shardi ah midka wax nafaqaynaya muusir noqoshadiisa, bifaadilin, wax ka dheeri uu muusir uu ku noqdo, can quuti, isaga quudkiisii, wa quuti ciyaalihi, iyo ciyaalkiisa quudkoodii, fii yowmihi, maalinta iyo habeenkeeda ay quudanayeen. Marka ayaa waalidka nafaqadiisu ay waajibaysaa. Tartiibku wuu noo imaan doonaa. Wa yubaacu, waa la gadayaa, fiiha, nafaqada darteed baa loo gadayaa, maa yubaacu fi deyni, wixii deynta loo gaday. Qofka deynta lagu leeyahay si loo bixiyo wixii loo gadaya aan ku soo marnay tafliiska ayaa loo gadayaa biilkan laga rabo. Wayalzamu, waxaa ku waajibaya, kasuuban, midkii kasabka lahaa ee soo shaqayn kari, kasbuhaa, inuu soo shaqeeyo, soo xamaalo, si waalidkii ama waladkii uu biilo ayaa waajib ku ah fil asax. Walaa tajibu, ma waajibto, limaaliki kifaayatihi, kifaayadiisa mid milki u leh oo haysta, walaa muktasibiha, iyo mid soo shaqaysta, labada u waajibi mayso. Haddii carruurkii ama waalidkii uu hanti leeyahay ama ay shaqaystaanba oo maalin walba iyagu walba wax ku filan ay soo dhacsan karaan, ay soo dhacsadaan ficlan, qofkii kale waajibku maaha. Carruurkii waalidka kifaayada haysta inuu biilo waajibku ma aha. Awlaaddiisa kifaayada haysata inuu biilana waajibku ma aha. Carruurtu iyagoo yaryar ayayna maal yeelan karaan oo milka yeelan karaan, ama dhaxal ama dardaaran ama waxyaalo kale bay ku heli karaan. Maalkooda ayuu markaa ka biilaya, jeebkiisa inuu ka biilo waajibku ma aha. Haddii carruurkii maal uusan haysan laakiin uu soo shaqaysan karana sidaas weya, ama haddadaanba wuuba shaqaystaa ficlan, ama ord soo shaqayso haddii la yidhaahdo wuu soo dhacsan karaa biilkii, marka waalidkii biilku wuu ka dhacaya. Waalidku laakiin isagoo haddadan ficlan hadduusanba shaqaysan laakiin uu shaqaysan karo, suuqa orod aad uu soo shaqayso la dhihi maayo. Watajibu, way waajibaysaa, lifaqiirin, mid faqiiray u waajibaysaa oo waalidkii ama waladkii ah, faqiirkoo hayri muktasibin, mid shaqaysta aan ahayn, in kaana hadduu yahay zaminan, mid meelyaala, aw sagiiran, ama caruur yar, aw majnuun, ama mid waalan, ama mid indhala iyo wixii la mid, oo yacni inuu shaqaysto aysan ka suurtagelin. Wa ilaa haddii kale oo uu soo shaqaysan karo, fa aqwaalun, aqwaal baa ku jirta masalada. Axsanuhaa, aqwaasha kan ugu fiican, axsanuhaa istilaaxii Nawawi maaha, Raafici unbuu ka soo qaaday. Axsanuhaa, kan ugu fiicani, tajib, way waajibaysaa weeyaan. Wathaalithu, ka saddexaadna wuxuu yahay liaslin laa farcin, marka way waajibaysaa iyo u waajibi mayso ka labaad. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay waalidka ayay u waajibaysaa isagoo soo shaqaysan kara, laakiin haddadan aan hayn, laakiin faraca u waajibi mayso hadduu soo shaqaysan karo. Qultu thaalithu adharu, qowlka saddexaad baa xoog badan, wallahu aclam. Oo waalidkii orod soo shaqayso la dhihi maayo. Wahiya, nafaqada qariibku, alkifaayatu weeyaan, Yacni muqadaro ma aha sida zawjada nafaqadeedii, kifaayada ayaa loo fiirinaya, wixii ku filan caada ahaan. Wa tasqutu, wayna dhacaysaa, bifawaatihaa, tegiddeeda way uga dhacaysaa. Sidoo kale waxay uga duwan tahay nafaqadii zawjada oo deyn bay ku noqonaysa. Haddii dhowr maalmood uusan ilmaha biilin ama waalidkii, deyn bay kugu noqotay la dhihi maayo. Walaa tasiiru, ma noqonayso deynan ilaa bifardi qaadin, qaali qadaridii maahane, aw idni, ama fasaxidiisa, fi iqtiraadin, soo deynsasho ama amaah soo qaadashadeed uu fasaxay, liqaybatin, maqnaasho darteed, ninkii lagu lahaa biilka uu maqan yahay ayuu u fasaxay, aw mancin, ama diidid isagoo jooga uu diiday. Sida asalkaa deyn ma noqonayso, laakiin maxkamad haddii meesha ay soo gasho oo qaaligu isagu uu qadaro intaas biil ahaan u qaata, maalkiisana uga qaata, ama maalkiisa ayaa laga bixinaya qaata uu yidhaahdo, oo isagu uu u soo qaadaba ilmihii, ama uu u fasaxo fi iqtiraadin, waalidkii oo kale uu yidhaahdo deyn soo qaado, biilkii waladka isagaa laga rabay, hadda wuu maqan yahay ama waa diiday, intii aan xallinayo adigu deyn soo qaado, isagaa lagu xisaabinayaa. Marka deyn bay ku noqonaysaa lighaybatin, maqnaasho darteed, aw mancin, ama diidid. Wa calayhaa, hooyada waxaa waajib ku ah irdaacu waladihaa, carruurkeeda inay nuujiso, alliba'a, caanahan dambarka ah ee marka hore soo baxa. Uma bacdahu, kaa kadibna, in lam yuujad, haddaan la helin, ilaa hiya, iyada maahane, aw ajnabiyatun, ama tu ajnabiye ah, mid kaloo carruurkii nuujisa haddii la waayo, wajaba irdaacuhu, nuujintiisa ayaa ku waajibtay. Wain wujidataa, iyada iyo ajnabiye haddii la helana, lam tujbar ilummu, hooyada lama qasbayo. Hooyada waa inaad nuujiso, wixii dambarka ka dambeeye lagu qasbi maayo. Fain ragibat, hadday jeclaato, wahiya mankuuxatu abiihi, aabbihiina miduu qabo ay tahay oo sawjadiisii weli ay tahay, falahu, waxaa u bannaan aabbaha mancuhaa, inuu hooyada u diido, fil asax, ee uu yidhaahdo islaan kalaan u geysanayaa oo ii nuujinaysa carruurkan, adiguna iska joog, liannahu yastaxiqu alistimtaaca biha waqta alirdaac, waqtiga ilmahaas nuujintooda iyo ay ku mashquuli lahayd istimtaaci buu xaqu leeyahy. Qultu lasaxu laysa lahu mancuhaa, sida asaxa laakiin inuu u diido uma bannaana oo xaquma leh. Wasaxaxahu alakharuuna, culammada badankoodaana wejkaas tasxiixiyo, wallaahu aclam. Fain itafaqaa, hadday iswaafaqaan, waa aabbihii iyo hooyadii, wa talabat, ee ay dalbato hooyadu, ujrata milin, ujiibat, waa la ajiibaya. Carruurka anaa nuujinaya, laakiin gabar kaloo nuujisa wixii la siin lahaa ha lay siiyo, waa laga yeelaya. Aw fowqahaa, intaa ka badan hadday dalbatana, falaa, laga yeeli maayo. Wakadaa, sidoo kale waxaa in tabaracat, hadday tabarucdo, ajnabiyatu, mid ajnabiya, oo ay tidhahdo bilaash baan ku nuujinaya, hooyadiisna ay lacag rabto, midda bilaashka buu u geysanaya. Aw radiyat, ama ay ku raalli noqoto, biaqala, wax ka yar inta ay sheegatay hooyadu, fil adaari. Waman istawaa farcaahu, qofka labadiisa farac ay sinaadaan, anfaqaa, way nafaqeeyaan. Carruur isagu uu dhalay oo u siman ayaa jooga, marka biilkii waa laga wada rabaa labadoodaba. Wa ilaa, haddaysan sinayn, falasaxu wuxuu yahay aqrabuhumaa, labadooda mid ka dhow ayaa lagu leeyahay inuu biilo waalidka, labada mid ka dhow, walow dhaxalba yuusan lahaanin, walow dhaxalba yuusan lahaanin. Fain istawayaa, hadday sinaadaan xagga dhawaashaha, fa bilirthi, dhaxalkii baa lagu kala hormarinaya fil asax. Wa ibnulibni iyo ibnulbinti wey, maalan ibnulibni iyo ibnulbinti oo kale, ibnulibniga ayaa laga rabaa, isaga waaritha. Wathaani, wejka labaadna wuxuu leey bilirthi, dhaxalka ayaa marka horeba la fiirinaya, uma alqurbi, kadib baa dhawaashaha la fiirinaya. Marka hore dhaxalka ayaa lagu kala hormarinaya, kadib baa dhawaashaha la fiirinaya. Walwaarithaani, labada wax dhaclaya, yastawiyaani, way sinaanayaan, ama yuwasacu, mase waa loo qaybinaya, bixasabihi, bixasabi alirthi baa loogu qaybinaya waajibka saara. Wajhaani, laba wej baa ku jira, laba wej baa ku jira. Isagoo aan tarjiicin buu halkaa ka tegey meeshii labaad wey. Labada wejna waxaa asaxa asaxuhumaa athaani weeyaan, asaxuhumaa athaani oo ah yuwasacu bixasabihi, bixasabi alirthi in loogu qaybinayo, kaas baa muctamad ah. Waman lahu abawaani, qofka laba waalid le, aabbihii hooyadii ay joogaan, fa cala alabi, fa nafaqatuhu cala alabi, biilkiisii aabbaha ayuu saaray. Carruurka hooyadii aabbihii ay joogaan biilkiisa waxaa laga rabaa aabbe. Waqiila, waxaa la yidhi calayhimaa, labadaba waa lagu leeyahy, libaaliqi, mid qaangaar ayaa loogu leeyay. Mid yar hadduu yahay aabbaha unbaa lagu leeyay, laakiin mid weyn oo aan shaqaysan karin maalan ama cuuriyaan ama wax la mida waa lagu wada leeyay buu qiilkaas leeyahy, laakiin sida muctamadka waa aabbaha. Aw ajdaadun wajadaatun, awowayaal iyo ayeeyaal hadday joogaan oo qofkaas uu leeyahay, in adlaa bacduhum bibacdin, qaarkood qaar kale hadday ku soo dhowaadaan, falaqrabu, midka dhowaanta badan, Ayaa calayhi nafaqatu, biilka laga raba. Midka dhow baa biilka laga raba. Awowe iyo aabbihiis baa jooga, abul ab iyo aabbihiis baa jooga, ama waxaa joogta maalan ummul um iyo hooyadeed baa joogta. Midda dhow baa laga rabaa biilka. Waa asal ahaan aabbe ayaa laga rabaa. Aabbihi hooyo markay wada joogaan waa aabbe. Aabbe hadduusan joogin waa awowe, awowe hadduusan joogin waa hooyo. Hooyadu way soo gashaa biilka ilmaha. Wa ilaa haddii kaloo aysan isku soo dhowaan, fa bilqurbi, dhawaashaha ay u dhow yihiin carruurkan baa lagu kala hormarinaya. Dhawaashaha ay u dhow yihiin baa lagu kala hormarinaya. Oo maalan waxaa jooga abul ummi iyo Abu abil, waxaa jooga abul ummi, carruurkan hooyadiis aabbihii dhalay, iyo Abuu abil ab, carruurka aabbihiis aabbihii midkii dhalay, awowihii labaada, awowihii koowaad oo xagga hooyo iyo awowihii labaad oo xagga aabbe ayaa jooga. Midka dhow ayaa laga rabaa biilka. Waqiila alirthi, dhaxalka ayaa lagu kala hormarinayaana waa la yidhiyo. Marka waxay noqonaysaa awowaha labaad oo xagga aabbe ah in isaga biilkii laga qaado. Waqiila waxaa yidhi biwilaayati almaal baa lagu kala hormarinaya, xagga aabbana weeyaan. Waman lahu aslun wa farcun, carruurkii waalidna uu joogo ama qofkii waalid uu u joogo faracna uu joogo. Qofkan isagu ma shaqaysan karo, hantina malaha, biil buu u baahan yahay, aabbihiisna wuu joogaa maalan, wiilkiisiina wuu joogaa. Wa fi lasaxi cala alfarci tajibu nafaqatu, nafaqadiisu waxay ku waajibaysaa cala alfarci, faracay ku waajibaysaa, wain bacud, haba fogaadeen oo waladulwalad ba ha noqdo, aabbihiisna ha jooge, waladulwaladka ayaa laga qaadaya. Aw muxtaajuuna, aw lahu muxtaajuuna, qofkii leh dad baahan oo isaga biil ka raba. Kii hore wuxuu isaga baahan oo dadku biilka ka rabay baa tacaduday oo asal iyo farac noqday. Haddana isaga biil laga rabaaho dad baahan baa joogo badan. Yuqadimu, wuxuu hormarinayaa zawjatahu, xaaskiisa, uma alaqraba, kadibna kan dhowaashaha badan. Nafaqatulqariib markay tahay siday u kala dhow yihiin buu u kala hormarinaya. Waqiila waxaa la yidhi alwaaritha, midka dhaxlay uu ka hormarinaya kan aan dhaxlayn. Waqiila waxaa la yidhi alwaliya, midka weliyulmaal u noqon lahaa buu hormarinaya. Marka alaqraba la yidhi waxa uu hormarinayaa alwaladu asagiir, caruurka yar. Zawjada kadib isaga nafsadiisa u horeysa, zawjada ku xigta, oo iyada wixdu mucaawado weeyaan, nafaqadeedu way ka adag tahay inta kale. Uma alaqrab waxaa weeyaan alwaladu asagiir, caruurka yar. Uma alummu, kadib waxaa ku xigta hooyo. Uma alabu, kadib aabbe ayaa ku xiga. Uma alwaladu alkabiir, kadibna caruurka weyn ee nafaqadiisu ay waajibaysa baa ku xiga. Uma aljaddu, kadib markaa ayuu awow imaanaya. Faslun fi lxadaanati. Alxadaanatu, xadaana waxaa la yidhahdaa xifdu man, qof xifdintii, laa yastaqilu, aan gooni u istaagayn, wa tarbiyatuhu, iyo in la koriyo. Qof aan isagu gooni u istaagayn, yani aan isku fillayn, in la xifdiyo oo la hayo oo la koriyo ayaa xadaano la yidhaahdaa. Xadaanadu marka sida badan ilmaha yararka ayaa loo isticmaalaa. Qof weyn in loo isticmaalna waa suurtagal, sida laqiidka aan ku soo marnay, oo hadduu waalan yahay oo kale iyo wixii la mida. Waalinaathu, dumarka ayaa alyaqu bihaa, ku habboon xadaanada ilmaha iyo wixii la mid ah, hayntooda iyo korintooda dumarka ayaa ku habboon oo ragga uga munaasibsan. Ilaahay baa sidaa u abuuray. Wa awlaahunna, dumarka tan ugu awlaysanna, ugu horraysaa, ummun, hooyo weeyaan, carruurka hooyadii. Uma ummahaatun, kadibna hooyooyin, yudliina, ku soo dhowaanaya, biinaatin, dhadig, yuqadamu, iyadoo loo hormarinayo, aqrabuhunna, midda ugu dhowaanta badan. Hooyo, hooyadeed, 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 sidaa siday u kala dhow yihiin iyadoo loo hormarinayo. Waljadiidu wuxuu yahay yuqadamu, waxaa la hormarinaya, bacdahunna, bacda ummahaati alummi, Ummu abin baa la hormarinaya, aabbe hooyadii. Uma ummahaatuha, kadibna hooyooyinkeed, almudliyaatu, ay ku soo dhowaanaya, biinaatin. Uma Ummu abi abin, aabbe aabbihii hooyadii dhashay, kadaalika, sidaasoo kale, kabacdina hooyooyinkeed, almudliyaatu biinaatin. Uma Ummu abi jaddin, awowe aabbihii hooyadii dhashay, kadaalika, sidaasoo kale, iyo iyadoo hooyooyinkeed, almudliyaatu biinaatin. Waa haddii la helo. Waalqadiimu wuxuu yahay alakhawaatu bacda ummahaati lummi, waxaa la hormarinayaa intaan loo wareegin xaggii aabbe alakhawaatu, gabdhihii walaalaha ee la dhashay carruurka, walkhaalaatu, iyo habaryaro ama aayooyin. Yuqadamna ayaa la hormarinayaa calayhinna, yuqadamna ayaa la hormarinayaa calayhinna, calaa ummahaati alabi waljaddi, aabbe iyo awowe hooyooyinkood, kuwaan baa laga hormarinaya. Wa tuqadamu, waxaa la hormarinaya, ukhtun, walaal baa, calaa khaalatin, habaryar laga hormarinaya. Wa khaalatun, habaryar baa laga hormarinaya, calaa binti akhin wa ukhtin, walaal gabaruu dhalay ama walaashiis gabaray dhashay. Wa bintu akhin wa ukhtin baa la hormarinaya calaa camatin, eedda laga hormarinaya. Wa ukhtun min abaweyni, Ukhto shaqiiqaa midii caruurka u ahayd baa laga hormarinaya calaa ukhtin min axadihimaa, min axadi alabaweyn, oo ku aabbe oo keliya ama ku hooyo oo keliya ah. Walasaxu wuxuu yahay taqdiimu ukhtin min abin, hooyada xagga aab ee walaasha xagga aabbe in la hormarinayo, calaa ukhtin min ummin, walaasha xagga hooyo. Wa khaalatin wa cammatin liabin, habaryar ama eedo xagga aabba ayaa laga hormarinaya calayhimaa, calaa khaalatin wa cammatin liummin. Marka khaalatun liabin hooyo ayay ku aabba tahay, khaalatun liumminna hooyo ayay ku hooyata, cammatun liabin carruurka aabbihiis ayay ku aabba tahay, cammatun liummina carruurka aabbihiis bay ku hooyata. Marka midda la-abkaabaa horeysa. Wa suquudu kulli jaddatin, wala socdii bay la socotaa. Waxaa asaxa suquudu kulli jaddatin, ayeeyo walba dhiciddeeda, laa tarisu aan wax dhexli, ayeeyo walbo aan wax dhexlayni xadaanada hadda ma soo gelayso. Duuna unthaa hayri maxramin, mid dhadig oo maxram aan ahayn iyadu ma dhacayso. Mid dhadig oo maxram aan ahayn laakiin wax dhaxlaysa, mid dhadig oo maxram aan ahayn iyadu ma dhacayso, ka binti khaalatin oo kale weya, maxram bayaysan ahaan. Sidoo kale mid wax dhaxlaysa bayaysan noqone, ma dhacayso, oo yacni xadaanadii waxbay ku leedahay. Ka binti khaalatin, habaryar gabadhay dhasha, iyo bintulcamma ayaa la mida, iyo bintulkhaali iyo bintulcammi, kuwaas oo dhan baa la mida. Wa tahbutu way sugnaanaysaa xadaanadu likulli dakarin, nin walbay u sugnaanaysaa. Intaa dumarkii bay ahaayeen, nin walbay u sugnaanaysaa maxramin ee maxram u ah caruurka, gabar haddii ay tahay. Waarithin ee mid wax dhaxlaya calaa tartiibi alirthi, dhaxalka tartiibkiisa isagoo ku soconaya. Wakadaa sidoo kale waxaa hayru maxramin, mid aan maxram ahayn, kabni cammin, in adeer oo kale, cala saxiixi, laakiin waxbuu dhaxlaa. Walaa tusallamu loo dhiibi maayo ilayhi ilaa hayri almaxram mushtahaatun, gabar la ishtihayo loo dhiibi maayo, gabar yacni raggu ay damaacinayaan, isagoo ajnabi buu ka yahay, loo dhiibi maayo. Bal ilaa hiqatin, haween lagu kalsoon yahay oo yucayinuha isagu uu xadido ayaa loogu dhiibaya, sida gabar isagu uu dhalay ama xaaskiisii wixii la mid. Fain fuqida alirthu waalmaxramiyatu, haddii la waayo dhaxalka iyo maxram noqoshada ninkii haddii laga waayo, kabni alkhaali wabni alcamma, abti wiilkuu dhalay ama eedo wiilka ay dhashay oo kale, dhaxalna ma laha, maxramna ma ah. Aw ilirthu ama dhaxalkii oo keliya la waayo laakiin maxram uu yahay, sida abti oo kale, kalkhaali wa abil ummi iyo hooyo aabbaheed oo kale, falaa xadaanata lahu, markaa xadaano ma laha fil asax. Wain ijtamaca dukuurun wa inaahun, rag iyo dumar hadday kulmaan, waa sida badane, fal ummu hooyo ayaa la hormarinaya, caruurka xadaanadiisa waxaa iskale hooyo. Uma ummahaatuha, kadibna hooyooyinkeed, ayeeyooyinkii xagga hooyo ka imaanay. Uma alabu, kadibna aabbe ayaa ku xiga, kadibna aabbe ayaa ku xiga, kadib waxaa ku sii xiga uma ummahaatuhu, isagaa hooyooyinkiis baa ku xiga. Uma aljaddu, kadib awow waa ku xiga. Uma ummahaatuhu, wahaakada. Waqiila waxaa la yidhi tuqadamu waa la hormarinaya calayhi cala alabi, aabba waxaa laga hormarinaya alkhaalatu habaryar, walukhtu min alummi iyo walaasha ku hooyada, maadaama dhadig ay yihiin qaraabaha oo dhow. Wa yuqadamu alaslu, asalka waalidka ayaa la hormarinaya cala alxaashiyati laga hormarinaya. Wa yuqadamu alaslu min dakarin wa unthaa wey, wixii waalida lab iyo dhadig wuxuu doona ha noqdee waa la hormarinaya, cala alxaashiyati baa laga hormarinaya min dakarin wa unthaa. Xaashiyadu asal iyo farac wixii aan ahayn weeyaanoo walaalaha iyo adeeryaal iyo abtiyaal iyo wixii la mida weeyaan. Fain fuqida haddii asalka la waayo, falasaxu wuxuu yahay alaqrabu, xawaashida kan u dhowaanshaha badan baa la hormarinaya. Wa ilaa haddii kalena oo dhawaashihii isku mid ay ka yihiin, fal unthaa midda dhadig baa la hormarinaya, oo ukhtun wa akhun oo kale wey, ama camatun wa camun oo kale wey, fal unthaa baa la hormarinaya. Wa ilaa haddii kale oo dhadignimada isku mid ay ka yihiin ama raganimada isku mid ay ka yihiin, fa yuqracu waa loo qori tuuray. Walaa xadaanata liraqiiqin wa majnuunin, addoon iyo mid waalan xadaano ma laha, wa faasiqin iyo mid faasiqa, sababtoo wilaayo weeyaan, iyaguna wilaayada ahlu ma aha, nafsadooda ayaysanba maamuli karin. Wa kaafirin calaa muslimin, mid gaal ahna caruur muslima xadaano ugu sugnaan mayso, oo isaguna wilaayo kuma laha wey. Wa naakixati hayri abi tifli, caruurka aabbihii nimaan ahayn tii guursatana xadaano ma laha. Caruurka hooyadiisu weeyaan, aabbihii caruurka ayaa furay, way kala tageen, nin kaley guursatay, xadaano ma laha. Ilaa camahu adeerkiisu inuu yaha maahane, ilaa camahu cama tifli inuu yaha maahane ninka ay guursatay. Wabna camihi in adeerkiisu inuu yahay, wabna akhiihi walaalkiisu inaanu dhala wiiluu dhalay inuu yahay fil asax. Yacni raggii iyagu Xadaanada yeelan lahaa, walow darajadooda haba fogaatay inay yihiin maahan. Xaysu radu wey weli markii iyaguna ay ku raalli noqdaan, markii ay ku raalli noqdaan carruurkaas awalba xadaanadiisa ay lahaayeen, hooyadu iyadoo wadata inay gurigooda joogto, marka xadaanadii laga wareejin maayo. Wain kaana hadduu yahay carruurku radiican, mid caananuuga hadduu yahay, ushturida waxaa la shardiyay an turdicahu inay nuujiso midda xadaanaynaysaa cala saxiix. Fain kamulat naaqisatun, mid naaqis ahayd oo shuruud ay wax ka dhimanaayeen haddii kaamil ay noqoto, way waaleedoo way soo caqlaysatay maalan, ama faasiqad bay ahaydoo way toobad keentay, aw tulliqat, ama haddii la furo, mankuuxatun, midii la guursaday, xadanad, xadaano way yeelanaysaa, xadaano way yeelanaysaa, sababtoo maanic baa meesha ka zuulay. Wain qaabat ilumma, hooyadu hadday maqan tahay, waimtanacad, ama ay diido, faliljaddati, iyada iskale xadaanada cala saxiix. Haadaa kulluhu, xukunkan oo dhani, fii gayri mumayizin, carruurkaan mumayiskayn buu ku sugan yahay. Walmumayizu, midka tamyiiska gaaray, in iftaraqa abawaahu, labadiisa waalid hadday kala tagaan, kaana wuxuu ahaaday cinda man ikhtaara minhumaa, kii uu doortay labadooda ka mida agtiisa. Fain kaana fii axadihima, labada waalid midkood hadduu ku sugan yahay junuunun waali, aw kufr ama gaalnimo, aw riqun ama addoonnimo, aw fisqun ama faasiqnimo, aw nakaxad ama hooyadii ay guursatay, falxaqu lilaakhari, xaqa midka kale ayaa iska leh, xaqa midka kale ayaa iska leh. Marka waa haddii maalan hooyadii markay guursato oo kale ayayana ma joogto wey, ayayada iyada dhashay, ilaa aabbaha waa inagii soo marnay, ummahaatul ummi ayaa ka horeeya. Wayukhayaru, waa la khiyaar gelinaya, bayna ummin wa jaddin, hooyo iyo awoowe, hooyadii carruurka dhashay iyo awowihii aabba dhalay waa loo kala khiyaar gelinaya, labada midkii u doorto ayuu raacaya. Wakada sidoo kale waxaa ah wakada meesha falxaqu lilaakhari, hadda mumayiskii baa laga hadlaya, cafwan, mumayiskii baa laga hadlaya, labadii dhinac uu kala dooranaya. Marka hooyadii iyo aabbihii weeyaan, hooyadii dii maanic uu ku qumay xagga aabbaha loo wareejinaya, xagga aabbaha ayaa loo wareejinaya. Wayukhayaru, waa la khiyaar gelinaya, bayna ummin wa jadin, hooyo iyo awoowe waa loo kala khiyaar gelinaya. Wakadaa sidoo kale waxaa akhun walaal, aw camun ama adeer, macal ummi weeyaan, hooyo markay la joogaan, carruurka hooyadii dhashay iyo awowihii aabba dhalay ama walaalkiis ama adeerkiis waa loo kala khiyaar gelinaya. Aw abun ama aabe maca ukhtin, walaal la jirkeed, aw khaalatin ama habaryar la jirkeedna waa loo khiyaar gelinaya fil asax, iyadana taa waa loo khiyaar gelinaya. Culamada qaarna waa diideen asxaabta ka midi, bal qalad weeyaan baaba la yidhi. Fain ikhtaara axadahumaa, labada midkood hadduu doorto, uma alaakhara, kadibna kan kale, xuwila ileyh, waa loo wareejinaya. Labadii dhinacee loo kala khiyaar gala mid buu doortay, maalan aabbe ayuu doortay, kadib haddana hooyo ayuu yidhi hooyaan rabaa, xuwila ileyh, waa loo wareejinaya. Kii hore halii wareejiyay haddana hadduu yidhah waa loo wareejinaya, ilaa caqli darro inay tahay in laga fahmo maalin, marka hooyadaa loo daynaya. Fain ikhtaara alaba, haddii aabbaha uu doonto, dakarun wiil hadduu doorto, lam yamnachu, uma diido wiilka, ziyaarata ummi, hooyadii inuu booqdo uu aado. Wayamnacu, waa u diidaya, unthaa, gabarh hadday tahay wuu u diidaya. Gabadhu inay guriga joogidiisa la qabsataa la rabaa, bannaankaysan u bixin, lita'lafa asiyaanata wa cadama alburuusi. Walaa yamnacuhaa, u diidi maayo hooyada, dukhuulan gelid, calayhimaa, labadaba ay u soo gasho wiilkii iyo gabadhii, zaa'irata, mid booqanaysa iyadoo ah. Waziyaaratu, ziyaaraduna, booqashadu, maratun, hal mar weeyaan, fii ayaamin, maalma dhexdood, ama maratan takuunu, waxay ahaanaysaa maratan, hal mar, fii ayaamin, maalma dhexdood, maalin walba maaha. Fain marida, hadday xanuunsadaan wiilkii iyo gabadhii, fal Ummu, hooyada, awlaa, ku habboon, bitamriidihimaa, baxnaanintooda inay hayso markay xanuunsan yihiin. Fain radiya bihi, fain radiya, haddii aabbihii uu ku raalli noqdo, bihi bitamriidi fii beytihi, gurigiisa in lagu sameeyo, waa hagaag. Wa ilaa, haddii kale, fa fii beytihaa, iyada gurigeeda ayay la aadaysaaho carruurka xanuunsan ay ku baxnaaninaysaa, ama gurigiisa ha timaado ama gurigeeda ha geysato. Isagu dabcan wuu booqan karaa gurigeeda marka ay geysatee, waxaa laazima inuu iska ilaaliyo khalwada, wayaxtarisu can alkhalwati biha, naaka ajnabiya weyn. Wain ikhtaarahaa, hadduu doorto hooyadii, dakarun wiil, fa cindaha, iyada agteeduu joogaya, leylan, habeenkii wuu u soo hoyanaya. Wa cinda alabi, aabbaha agtiisa ayuu joogaya, nahaaran, maalintii. Yu'adibu, aabbaha ayaa edbinaya, ayaa yacni aadaabta baraya. Wayusallimu, wuxuuna geynaya, u dhiibayaa, limaktabin, dugsigii buu geynaya ama madrasadii, aw xirfatin, aw xirfatin saas baa noo qoran, wa xirfatin baa nuskhooyinka qaar ku qoran, taas baana malaha xoog badan shuraaxdu ay ku socdaan, yani labadaba waa la wada rabaa, maaha bedel inay kala yihiin. Limaktabin buu u geynayaa, limukatibinna waa loo shaqlayo. Maktabku waa meesha wax lagu barto, kutaabna waa la yidhaah.
Mukatibkuna waa macalinka wax baraya. Marka limukatibin, macallinkii buu u dhiibayaa. Wa xirfatin, wadii xirfatin, mid xirfad u saaxiiba ayuu u dhiibaya. Kan horena markaa wixii cilmiga ayuu barayaa, kan xirfadda u saaxiibka ahna xirfaddii ayuu baraya uu ku shaqaysan lahaa carruurka. Aw unthaa, haddii gabari ay doorato hooyana, fa cindahaa, hooyo agteed bay joogaysaa, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba ka soo bixi mayso guriga. Wayazuuruha alabu, aabbaha ayaa soo booqanaya, cala alcaadi, sida caadadu ay tahay. Wain ikhtaarahumaa, labadaba hadduu doorto carruurkii, labadaba waa rabaa, aabbihii hooyaba waa rabaa hadduu yidhaahdo, uqric, waa loo qori tuuraa. Wain lam yakhtar, midna hadduusan doorna uu iska aamusana, falummu awlaa, hooyada ayaa ku habboon. Waqiila yuqrac. Walow araada, hadduu doono, axaduhumaa, labada waalid midkood, safara xaajatin, safar xaajo oo yani uu ka soo laabanayo, kaana alwaladu almumayizu, carruurka tamyiiska gaara, wakayru, iyo kayrkiiba, wuxuu ahaanayaa maca almuqiimi, midka nag, xataa yacuuda, ilaa kan kale uu ka soo laabto. Oo haddii maalan aabbuhu uu haystay ee safar uu aadayo, hooyadu ku wareejina ilaa uu ka soo laabto. Haddii hooyadu ay haysateen, aabbay ku wareejinaysa ilaa ay ka soo laabato, safarkii xajka oo kale wixii la mida. Aw safara nuqlatin, safar geedi hadduu yahana, fal abu, aabbaha ayaa awlaa ku habboon, aabbaha ayaa ku habboon carruurka, ama midka joogaya ha noqdo ama midka guuraya ha noqde, isaga ayaa carruurkii wadanaya. Xifdan linasab wey, abtiriskiisa iyo nasabkiisa carruurkii si loo ilaaliyo, oo hooyo hadduu ku haro waxaa suurtagal abtiyaashii markuu la koro iyo abtiriskiisii inuu iloobo. Bishardi amni ariiqi, laakiin waxaa shardiya aabbaha dariiqiisa amni noqoshadiisa baa shardiya. Dariiqa uu ku safrayo ee carruurkan uu ku waday waa inuu aamin yahay. Walbaladi almaqsuud, iyo beledka loo socdo inuu aamin yahay. Qiila wa masaafati qasrin, masaafatu qasrin inuu jirana waa la yidhi. Wa maxaarimu alcasabati, casabada maxaarimteeda, fii haada arrin xukunka gudihiisa, kal abi, aabbaha oo kale weya. Yacni carruurka yaa uu la joogaya marka la yidhahdo, haddii geedi u yimaado maalan, xagga casabada kuwii isku abtiriska ahaayeen ayaa ku awleysan carruurka, iyagaa nasabkiisa ilaalinaya. Wakada sidoo kale waxaa ah ibnu cammin, ina adeerkiibaa la mida, lidakarin, wiilka ula mida. Maxaarimtii casabada ina adeerkii ayaa wiilkii ula mida. Walaa yuctaa unthaa, laakiin ina adeerka gabar la siin maayo. Gabadhii ina adeertiis ahayd isagu casabahaba u noqdee, markii uu guurayo isaga lagu wareejin maayo. Fa in raafaqatu, hadday la socoto, bintuhu, gabadhiisii iyo wixii la mid ah, haween kale ay la socoto, sullima ilayha, taas baa loogu dhiibaya. Waa inagii soo marna awalba, gabar hiqaaw isagu uu cayimo ayaa loogu dhiibay. Faslun fii mu'nati almamaaliiki wa tawaabiciha. Waxaa laga soo hadlay nafaqadii zawjada iyo nafaqadii qariibka. Nafaqatu lmamluuk wey. Calayhi, cala shaksi, qofka waxaa lagu leeyahay, ama cala sayidi, sayidka waxaa lagu leeyahay, kifaayatu raqiiqihi, addoonkiisa kifaayadiisa, wixii ku filan addoonkiisa, nafaqatan, biil ahaan, wa kiswatan, dhar ahaan. Wain kaana, addoonku haba noqdo, acmaa, mid indhala oo zaminan, meelyaal oo wa mudabaran, mudabarba ha noqdo, wa mustawladatan ba ha noqotee, biilkooda waa laga rabaa. Min ghaalibi quuti raqiiqi lbalad, kifaayadaasi xaalay ka ahaanayso addoommada magaalada quudkooda midka qaalibka ah, wa udmihim, iyo iidaankooda, wa kiswatihim, iyo dharkooda midka qaalibka ah. Quudkooda qaalibka iyo iidaamkooda qaalibka iyo dharkooda qaalibka. Walaa yakfii, ma kaafinayo, satrulcawrati, cawrada asturideedu kuma filna. Waxaas yaroo cawrada aad ku daboosho oo keliya qaado kuma filna, dhar ku filan waa inuu siiyo. Wayusanu, waxaa la sunnay, an yunaawilahu, inuu u dhiibo, mimaa kii uu wax uga dhiibo, yatanacamu bihi, uu ku nicmaysanay, min tacaamin ee cunaa, wa udmin, iyo iidaam, wa kiswatin, iyo dhar. Nicmo haddii Ilaahay uu ku siiyo, adu aad ku baashaalayso, addoonkaaga inaad wax ka siisaa lagaa raba, sidaas baa fiican. Watasqudu, way dhacaysaa, nafaqada mamluuku bimudiyi zamaani bay ku dhacaysaa, tii qariibka oo kale wey. Wayabiicu alqaadi, qaaliguna wuu gadayaa, fiiha, fii nafaqati almamluuk ama fii kifaayati araqiiq, maalahu, sayidka maalkiisii buu u gadaya si addoonkii kifaayadiisa loo taxsiiliyo. Fain fuqida almaalu, haddii maal kale la waayo, amarahu, wuxuu amrayaa, bibayci, addoonka inuu gado, aw ictaaqi, ama inuu xoreeyo, aw ijaarati baa ku jirta, ama inuu yani shaqaaleeyo oo isagu soo shaqeeyo addoonka laftirkiisu. Wayujbiru, wuu ku qasbaya, amatahu, wayujbiru, sayidku wuu ku qasbaa, amatahu, addoontiisa, calaa irdaaci waladihaa, caruurkeeda inay nuujiso. Caruurka isaga ay u dhashay ama nin kale ay u dhashay inay nuujiso wuu ku qasbi karaa. Wakada sidoo kale waxaa hayruhu, caruurka iyadoo aysan dhalin. Infadala, haddii caanuhu ay ka soo haraan, canhu, can waladihaa, caruurkeeda ay ka soo harayaan. Caruur bay dhashay, ninkan wuxuu rabaa caruur kale inay nuujiso, lacag uu ka qaata maala, sayidka wuu ku qasbi karaa, laakiin shardi waxaa caanuhu inay ku filan yihiin. Wa fadmihi, wayujbiru amatahu calaa fadmi waladiha, addoontiisu wuxuu ku qasbi karaa caruurkeeda inay naaska ka goyso, qabla xawlayn, 2 sano ka hor, in lam yaduruu, haddii isaga dhib aysan ku ahayn, haddii caruurka aysan dhib ku ahayn. Wa irdaacihi, Nuujintiisa ayuu ku qasbi karaa bacdahumaa bacda alxawleyn, labadii sano kadib, in lam yadurahaa, iyada haddii aanu dhibayn arrinkaas. Walilxurati, laakiin gabadha xurada ay xaqun, xaq bay ku leedahay, fi tarbiyati, korinta ilmaha ay dhashay xaq bay ku leedahay. Falaysa liaxadihima, aabbihii hooyo midkood uma bannaana oo xaq uma laha fatmuhu, caruurka naaska inuu ka gooyo qabla xawlayn, 2 sano. Go-aankaas hal mid ma gaari karo. Walahumaa, labadaba way u bannaan tahay inay naaska ka gooyaan in lam yaduru, haddii caruurka arrinkaas uusan dhibayn. 2 sano ka hor naaska inay ka gooyaan labadaba hadday isla afgartaan way u bannaan tahay, laakiin bishardi waa caruurka inuusan ku dhibaatoonin. Waliaxadihimaa, labada midkood ayaa arrinkaas u bannaanya bacda xawlayn, 2 sano kadib. Walahumaa, labadaba waxaa u bannaa ziyaadatu, labadii sano inayba ka ziyaadiyaan oo kadib lasii wado. Walaa yukallifu raqiiqahu, sayidku addoonkiisa kuma kallifo, uma diro, ilaa camalan yutiiquhu, shaqa uu awoodo maahan. Watajuusu, way bannaanta, mukhaarajatuhu, in lala kharajtamo, kharaj in lagula heshiiyo, bishardi ridaahumaa, raalli ahaanshooda shardigeed in lagula kharajtamo ayaa bannaan. Wahiya, mukhaarajaduna waxay tahay kharaajun, waa qarash, waa lacag, yu-addiihi, uu bixinayo addoonku, kula yowmin, maalin walba, aw usbuucin, ama usbuuc walba, yacni qadar la yaqaan in markaa si tartiiba isagu u shaqaysto, hawshaan qabo, hawshaan qabo, hawshaan qabo u yidhahdo, laakiin wuxuu awoodo oo keliya uu diro, iyo inuu yidhahdo adiga waa fasaxanta, suuqa gal, soo shaqay, maalintii intaas iska keen, wixii kale aad soo hesho adaa iskale, ama asbuucii intaas keen oo xadidan, wixii ka soo hara adaa iskale. Wa calayhi, qofka waxaa waajib ku ah calfu dawaabihi, xoolihiisa inuu calaf siiyo, wasaqyuha, iyo inuu waraabiyo baa waajib ku ah. Xoolihii waxay cunaan iyo waxay cabaan inay helaan baa waajib. Haddii markaa daaq uu jiro inay soo daaqaan ay ku filan tahay, wax kale isaga lagama rabo. Daaqaas inuu geeyo ama uu maaragtay xaggiisa u dareeriyo ayaa laga rabaa. Haddii laakiin waxay cunaan aysan jirin, ilaa isagu calaf inuu u keeno maahane, inuu keeno waajib wey. Biyo hadday u baadan ay ooman yihiin, inuu waraabiyo waajib wey. Fain imtanaca, hadduu diido, ujbira, waa la qasbaa, fi lma'kuuli, xayawaankii la cunayay waxaa lagu qasbaa, calaa baycin, gadid, aw calfin, ama calafsin, aw dabcin, ama gowricid. Saddexda mid soo gal baa leey. Imaa inaad gaddo ama milkigiisa uu ka bixiyo, walo beec bayuusan noqone, milkaaga inaad ka bixiso oo cid kale aad ku wareejiso iyadoo xanaanaynaysa, ama inaad wuxuu cuno siiso neefkan ma'kuulka, ama inaad qasho maadaama neef la cuno u yahay oo hilibkiisii markaa aad isticmaasho. Wa fii kayrihi, fii kayri lma'kuulna waxaa lagu qasbaya calaa baycin, gadid, aw calfin, ama inuu calaf siiyo, milkigiisa inuu ka bixiyo ama wuxuu cuno uu siiyo. Walaa yaxlubu, ma maalo, kama maalo neefka irmaan maa dara, wax dhiba, waladahaa, ubadkeeda. Neefka irmaan ubadkiisa wax dhibaya inuu ka maalo ma bannaan, yani neefkii caruurkiisii inuu iska xiro ee isagu caanii o dhanba uu ka listo ma bannaana. Wamaa laa ruuxa lahu, wixii aan ruux lahayn ee mamluuk ah, ka qanaatin, sida kanaalkii oo kale weeyaan, wadaarin, iyo daartii oo kale, iyo beertii iyo wixii la mida, laa tajibu, ma waajibto, cimaaratuhu, in la camiro ma waajibayso oo la dayactiro. Kanaalkii biyuhu ay uga soo leexanayeen webiga oo kale matalan, ama ceelkiisii oo kale, ama daartii uu lahaa iyo beertii iyo inuu camiro uu ka shaqeeyo, hadba nuqsaantii ku timaad uu ka xalliyo, waajibkuma ah. Wayukrahu tarkuha ila alkharaab, laakiin makruuh weeyaan inuu iska daayo ilaa kharaab ay noqdaan. Kitaabu ljiraaxi, hada kitaabu axkaami aljiraax, jiraacdii ama dhaawacyadii axkaamtoodii kitaab ku saabsan weeyaan. Jinaayadu kitaabuljinaaya inuu ka cabiro ayaa fiicneedna waa la yidhi, sababtoo jinaayada caamsan oo jiraac markii la yidhi jamcu jiraaxatin weeyaan, waa dhaawac. Dhaawacuna dhimasho ama dhaawac meeshii gaaro unbuu keeni karaa. Waxyaalo kale ayaana jira oo jinaayaad oo looga hadli doono kitaabka. Sidoo kale xuduuddii ayaaba looga hadli doonaa, sixirkii iyo suntii baa looga hadli doonaa, waxyaalo badan oo dhaawac uusan ku jirin baa la sheegi doonaa. Jinaayadu marka koowaad afar bay u qaybsantaa: aljinaayatu qatlun wa qatcun wa jarxun wa isaalatu manfaca. Afartaa wey jinaayadu: ama waa qatli, waa dil, ama waa qadci, waa goyn qofkii adin laga gooyey wixii la mida, ama waa jarxi, waa dhaawicid, ama waa isaalatu manfaca. Afartaas bay marka hore u qaybsantaa. Mid walboo ka midana wuxuu u qaybsamaya camdi iyo khata iyo shibhu camdi. Waxaa kaloo usii qaybsami doonaa mubaashara iyo sabab iyo shardi. Marka hore waa qatli iyo qadci iyo jarxi iyo isaalatu manfaca. Mid walba waa camdi iyo khata iyo shibhu camdi. Intaas mid walba oo ka mid ahna imaa inuu ku yimid mubaashara, ama inuu ku yimid sabab, ama inuu ku yimid shardi, intaba waa la sheegi doonaa. Alficlu lmushiqu, ficilka ruucda gooya, waa qatligii weeyaan, halaatatun, saddex wey.
Camdun mid ulakaca ama kas ah, wa khata'un iyo mid gef ah, wa shibhu camdin iyo camdiga mid shabaha oo labada u dhexeeya, shibhu khata'na waa la yidhaahdaa. Walaa qisaasa, qisaasi ma ahaan ilaa fi lcamdi, midka ulakaca maahane, dilka ulakaca unbay qisaasi ka waajibtaa. Wa huwa dilka camdiga wuxuu yahay qasdu lficli washaksi, qofka iyo falkaba in loo qasdo, bimaa shay loogu qasdo, yaqtulu waxdila, qaaliban sida badan, jaarixin shaygaasoo mid wax dhaawacaa, aw muthaqalin ama shay culusa. Qofkii iyo ficilkiiba waa u qasdi, wuxuuna ku dilay shay inta badan wax dila, shay inta badan wax dila, ama mid wax dhaawaca ha noqdo sida seeftii oo kale iyo mididii iyo wixii la mida, ama mid culayskiisa wax ku dila ha noqdo sida inuu dhagax madaxa uga bajiyo oo kale iyo wixii la mida. Fain fuqida, haddii la waayo, qasdu axadihimaa, ficilkii iyo shaksigii midkood qasadkiisa haddii la waayo, labadiiba haddii la waayo, midkood la waayo, bian waqaca calayhi, sida inuu ku dhacay oo kale, dushiisuu ku dhacay, famaata, markaas buu dhintay, wuu ku dul kufay ama lugta u sibatoo qofkii wajiyafa ayuu ka kor dhacay, wuu dhintay. Aw ramaa shajaratan, ama geed buu wax ku tuura, fa asaabahu, qof buu asiibay, fa khata'un, khata weeyaan. Bian waqaca calayhi famaata waxay tusaale u tahay faq in la waayey cadamu qasdi alficli waashaks, ficilkiina uma qasdin oo dhicidda isagu wuxuu rabay maaha, qofkana uma uusan qasdin inuu wax ku samey, labada midna uma qasdin. Bian waqaca calayhi famaata taasoo kale wey. Aw ramaa shajaratan fa asaabahuna waxay tusaale u tahay ficilkiibuu u qasday laakiin qofka uma qasdin. Geedkaas inuu ku dhifto xabadda ayuu rabay maalan, qof bay ku dhacday, ama qof kale inuu ku dhiftuuba rabo, qof kale ku dhacday, fa khata'un bay noqonaysaa. Qaybta saddexaad oo ah inuu u qasdo qofka oo keliya laakiin ficilka uusan u qasdin, iyadu ma imaan karta baa layidhi, lama suuraysan karo. Wain qasadahumaa, labadiiba hadduu u qasdo, ficilkiiyo shaqsigii weeyaane, bimaa shay uu ugu qasdo laa yaqtulu qaaliban, sida badan aan wax dilin, fa shibhu camdin, shibhu camdi weeyaan. Aalad inta badan aan wax dilin ama ficil inta badan aan wax dilayn ayuu isticmaalay, shibhu camdi wey. Wa minhu waxaa ka mid a shibhu camdiga addarbu bisawtin, jeedal in lagu dhifto qofkii, aw casan, ama ul in lagu dhifto, jeedal yar in lagu dhifto, markaas buu u dhintay. Ul yar buu ku dhifto, buris maa, ul buu ku dhifto, wuu dhintayba. Ama dharbaaxyo ayuu ku dhifto, wuu dhintay. Shibhu camdi weeye. Shibhu camdigana diya ayaa ka waajibtay, qisaasi kama waajibto. Falow kharaza, hadduu ku mudo, ibratan, cirbad, bimaqtalin, meel laga dhinto, fa camdun, camdi weeye. Meel markaa qofka looga mudo ay suurtagal tahay ama ay badan tahay inuu u dhinto hadduu uga mudo, sida maskaxda oo kale, ka dimaaqi, walcayn, isha oo kale, walxalqi, halkaa rubadda oo kale, walkhaasirati, kilida oo kale, meelaha hadduu uga mudo qofku wuu dhiman karaa. Wakada waxaa sidoo kale ah bikayrihi, in kharasa, hadduu kuu mudo cirbadii, bikayrihi, bikayri maqtalin, meel aan maqtal ahayn ayaa la mid ah. Inta warama, haddii meeshu ay bararto, wata'allama, qofku uu xanuunsado, xataa maata, ilaa uu dhinto, iyaduna sidaasoo kale camdi bay noqonaysaa. Oo bowdada ayuu uga muday maalan ama jirkiisa meel aan markii hore maqtal ahayn, kabacdii meeshii way maaragtay xanuunsatay, way barartay, qofkiina wuu xanuunsaday ilaa uu ka dhintay, camdi weeya. Fain lam yadhar atharun, wax saamayn ama raadi haddaysan soo bixin, wamaata fi lxaali, isla markana uu dhinto, fa shibhu camdin, shibhu camdi weeye. Cirbad buu meel un uga muday jirkiisii, lugtii oo kale maalan, meel aan maqtal ahayn, meeshii inta barartay oo uu xanuunsaday muddo kabacdi ma uusan dhiman, isla markiiba uba dhintay, fa shibhu camdin bay noqonaysaa. Waqiila waxaa yidhi camdu weeyaan, waqiila laa shaya baa layidhi. Wamaata fi lxaali baa ku qaydanoo, fain ta'akhara almowtu falaa shaya weeye. Haddii dhimashadu ay dib u dhacdo, haddii dhimashadu ay dib u dhacdo, wax saamayna iyo xanuunan markaas aysan jirin, cirbad buu ku muday, xanuun hadda ka dhashay ma jiro, muddo kadib buu dhintay, shaqo kuma laha, wax ka waajibaya ma laha, qisaasna ka waajibi mayso, diyana ka waajibi mayso. Walow qarasa, hadduu ku mudo cirbadii, fii maa maxal uu ku mudo, laa yu'limu, aan xanuun keenayn, ka jildati caqibin, ciribta haraggeedoo kale weeyaane, falaa shay-a, shayba shay ma waajibaya bixaal marnaba. Dadkooda way kala duwan yihin, laakiin dadka qaar ciribtooda qolof weyn baa saaran, qoloftaas weyn buu ku muday, meel qofku uu dareemay maba ahaba, oo markii cirbadda lagu mudo uu xanuunsanayo. Marka meel sidaasoo kale hadduu uga mudo oo qofkii ay dhacdo inuu dhinto, falaa shaya bixaali, waxba ka waajibi maayaan. Waa muwaafaqatu qadar, dhimashadiisa unbaa waafaqday maahane, hadda inay cirbadaasi sabab u ahayd lama caddayn, lama sheegi karo. Walow xabasahu, qofkii hadduu xabsi geliyo, wamanacahu, uu diido, aطacaama washaraaba, cunnada iyo cabitaanka, watalaba, iyo inuu raadsado, xataa maata, ilaa uu dhintay qofkii, fain madat Muddatun mudda hadday tagtay, muddadu yamuutu uu dhinto mithlu qofkaasoo kale fiihaa gudaheeda qaaliban sida badan juucan gaajo aw cadashan ama oon uu dhinto, fa camdun weeyaan, dil camdiya weeyaano, isna waa loo dilaya. Meel buu ku xiray qofkii, isaguna uma keenin wuxuu cunay wuxuu cabo, inuu raadsadana uma fasixin. Muddo ayaa ka soo wareegtay, qofkii meeshii buu ku dhintay, waa loo qisaasaya. Wa ilaa haddii kale oo muddo aysan tegin, fain lam yakun bihi muddo yacni lagu dhinto waa 3 maalmood oo kale baa la yidhi qadar ahaan, 3 maalmood, 72 saacadood oo xiriira qofka haddii cunno iyo cabitaan loo diido wuu dhimanayo. Marka muddadii intaas ahayd ma aysan soo wareegin, muddo ka yar baa soo wareegto, qofkiina waa dhintay. Fain lam yakun bihi juucun wa cadashun saabiqun, gaajo iyo oon hore haddii aanay jirin, fa shibhu camdin buu noqonaya. Gaajo iyo oon hore ma aysan jirin, wax yar oo aan lagu dhimo karin buu meeshii ku jiray, wuuna dhintay. Bimaa laa yaqtulu ghaaliban buu markaa ku dhintay oo fa shibhu camdin weeya. Wain kaana haddii uu jiray bacdu juucin wa catashin, qayb gaajaa iyo qayb oona, wa calima alxaabisu midka xabsiga geliyana uu ogaa alxaala xaalka uu ogaa qofkaani xoogaa hal maalin oo kale inuu gaajaysnaa ama ugu oomanaa, fa camdun camdi bay noqonaysaa. Wa ilaa hadduusan ogeyna falaa camdi ma noqonayso fil adhaari. Waxaa jirta gaajo hore oo xoogaa wuu soo gaajoonaa, quraacdii iyo qadadii matala buu moogaa, meel buu geliyey, intii marka uu ku jiray meeshan iyo gaajadii horeba isu raacdo waa dhintay. Hadduu xaalka ogaa midka meesha ku xiraya, fa camdun camdi wey, waa loo qisaasaya. Haddii qisaasta laga cafiyana waxaa laga qaadanayaa nisfu diyati camdin baa laga qaadanaya, diyadii camdiga barkeed, sababtoo ficilkiisa iyo wax ka horreeyey ayuu qofkan u wada dhintay, isaga ficilkiisii wax ka horreeyey ayuu u wada dhintay, nisfu diya ayaa ka waajibaysa. Wa ilaa hadduusan ogaana falaa camda, camdi ma jiro markaa, laakiin waxa waajibaysa wayajibu fiihi nisfu diyati shibhi camdin, shibhu camdi diyadii barkeed baa ka waajibaysa. Wailaa falaa wayajibu fiihi nisfu diyati shibhi camdin, wailaa falaa fi ladhari. Halkan wacalima alxaabisu baa layidhi, xaabisku inuu ogaa baa shardi laga dhig, laakiin waxaa noo imaan doonta meelo aan cilmiga la shardinayn, meelo cilmiga aan la shardinayn oo la dhihi doono lianna jahlahu laa yubiixu lahu alficla, ficilkaas uu sameeyey qofku uu ku dhintay inuu ka jaahil ah uguma bannaanay. Tanna waa sidoo kale, haddii gaajo inuu gaajaysnaa uu maarata uu jaahil ka ahaa, inuu xabsiga geliyo uma aysan bannaanayn. Marka culammada qaar baa istishkaalay in cilmiga lagu tacliiqiyo. Wayajibu alqisaasu. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.